Horta shacabka reer Somaliland, horta dhammaantiin waxaan leeyahay Allah ina daayo ya dalkana, Allah barwaaqo sooran ha inooga dhigo, aamiin. Horta maanta saan wada ognahay, dalkii doorashaa ka jirta, doorashaa nagu soo food leh. Ilaa iyo hadda anugu iima muuqdo madaxdii wax ballan qaadi jiray, waxaanaanu qabanaynaa, run iyo been waxay doonaan hanugu shubaanbe, kanaanu samaynaynaa, baddaanu macaanaynaynaa, halkanaanu shaqo ka bilaabaynaa, sidanaanu samaynaynaa, xukuumadda maanta jirta waxaasay qaban weyday, waxaasaanu qabanaynaa, wax ka bedelayna. Maanta ma arko. Maxaa isbedelay marka? Ilaah baa idinku dhaarshay, 5 sano kasta macabaadun baan u taagnaanaa. Dad baraha bulshada soo fadhiista, ka qayliya, xukuumadda dhaleeceeya, madaxda dhaleeceeya, maantao dhan dhaleecayn wada. Yacni 5 sano kasta waxaad arkaysaa dad dhaleecayn wada, way soo taagan yihiin. Waa kuwana xukuumaddii hore waa dhaleecaynayeen, ta maanta taagan waa dhaleecanayaan, ta soo socotana dhaleecaynteedii meel bay ugu sii kaysanta. Lianna waxa xukuumaddan markii hore lagu soo doortay ama qofkan madaxweynaha lagu soo doortay baa markii horeba qabyaalad ahayd. Qaar qabyaalad ku doortay, qaar yidhi mujaahid hore weeye, dalku wax gasha. Kuwa maanta la dooranayana waa in qabyaalad lagu taageerayo oo qabyaalad kula socota, iyo in kale oo iyaguna leh war waa runtiini, waa markiinii weeye, oo sanad kale idinkunbaa leh. Waxaad arkaysaa musharaxiintii tartamayey ama doorashada u diyaargaroobayay in bulshadii xitaa waxqabadkoodii iyo waxay u qaban lahaayeen aan maanta lagu soo bandhigay. Waayo waxaa la ogyahay inaad qabiilaysto tahay ood qabiil ku taageerayso, inta kale kula socotaana ay iyaguna leeyihiin war waa markiiniye, hore u socda, maanta wayna taageersanay, maanta idinkuunbaa kursiga ku fadhiisanaya, cid kaloo ku fadhiisanaysa haba yaraata ma jirto. Musharax keliyaata maanta intuu bulshada soo hor istaago odhan karaa ma jiro war xukuumaddii hore Muuse Biixi waxyaalaha ay qaban weyday oo dhan maanta anigu waxaasan qabanaya, caafimaad waxaasan ka qabanaya, shaqla-aanta dalka ka jirta waxaasan ka qabanaya, sicir bararka waxaasan ka qabanaya, caafimaadka waxaasan ka qabanaya, haba yaraatee ma jirto. Maanta waxaad arkaysaa baraha bulshada dad Muuse Biixi dhaleecaynaya oo magaraysa xagxaganaya. Maxaad ku dhaleecanaysaa? Maxaad ku xagxaganaysaa? Shalayba qabyaalad baad ku dooratay inuu dalkan iyo dadkanba inuu wax u qabto uguma talagelina. Sabab aad magaranaysaa u xagxagataa horta meesha ma taalo. Waxa weeye bulsho waxaan nahnay markay wax dooranayso qabyaalad ku doorata, hadhowtana iyadoo cabaadaysa. Waxna waxaad doonaysaa in lagu qabto oo dalkii in wax laga qabto. Ka aad maanta dooranaysa musharaxa ku ahna kula xisaabtami maysid, war maxaad ii qabanaysaa, in adeerkay ma tahay, ha iska fadhi. Yacni waxaad ku qanacsan tahay wasiir hebel anuu iga dhashay, adoo gaajoonaya oo maanta waxaad ku qadisaan hayn baad waxaad leedahay intaasoo wasiir ba aniga magaranaysaa tul beesheeda ugu jira, intaasoo xildhibaan baan leenahay. Halkan haddaan doonayno inuu hormaro oo caalamka inuu la tartamo aan doonayno, war dadkii kursigan lagu talagalay iyo dadkii aqoonta u lahaa aqoon wax ku doorta, qabyaalad waxbaa ku dooranayna. Waa marka caqligii saliimka laga hadlayo. Laakiinse maya, taas warkaas kuguma soconayo, anaa ku og. Warkaasu qabyaaladu waxba ha ku dooran, anaa ku og, kuguma soconayo. Ee marka anu waxaan ku leeyahay, aniga ha layga daayo cabaadkan, war dalkii waxba looma qaban, dadkii way baktiyayaan iyo qabyaalad wax ku dooranayaan, labadaa ha la kala daayo.